Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, halkaan nagala socotaan waa Magool Media. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, saraakiil ka tirsan militariga wadanka Afghanistan oo lagu dilay gudaha wadanka Iiraan. Haddaba maxay yihiin saraakiisha la dilay? Sidee loo dilay? Maxay tahay sababta saraakiisha dowladda wadanka Afghanistan gudaha wadanka Iiraan soo geliyay? Iyagu laftirkoodu ma dhaba inay howlo kale oo halis ku ah wadanka Afghanistan ay ka wada gudaha wadanka Iiraan? Yaa dilay marka ugu horeysa? Ma sirdoonka xogaga Daalibaaniinta ayaa dilay, mase sidoo kaleeto waxaa khaarajiyay sirdoonka ciidamada dowladda wadanka Iiraan? Maxay yihiin walwalka iyo dhibaatada xoog leh ee hadda soo food saartay saraakiil militari oo aad u tiro badan oo la weerarayo inay ku nool yihiin gudaha wadanka Iiraan? Xogahan iyo qaar ka mid ah warbaahintii daabacday iyo saraakiisha la dilay iyo waxay ahaayeen iyo faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad Magool Media soo boqoto, kanaalkana subscribe si la wadaag saaxiibadaada oo muuqaalkan ka dhiibo aragtidaada. Aad baad u mahadsantahay, soo dhawaada. Hagaag. Sida uu qoray website-ka la yidhaahdo Kabulna, waxaa jirta saraakiil sarsare oo horey ugu tirsanaan jiray militarigii dhammaaday ee wadanka Afghanistan ee markaa xoogaga Taalibaaniyiintu afgambiyeen, oo sarkaal oo laba sarkaal ah. Mid waxa uu ahaa taliya boolis oo weliba jenaraale, kan kalena waxa uu ahaa ciidamo gaar ah, markaasi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamadii gaarka ahaa ee dowladii Afghanistan ee burburtay. Jenaraaladan ama saraakiishan militariga wadanka Afghanistan horey uga tirsanaan jiray waxaa la warinaya in wadanka Iiraan ay soo galeen ka gadaal markii talada laga tuuray markaasi madaxweynihii hore ee wadanka Afghanistan xukuumadiisii marka Ashraf Afghani ninkii la oran jiray 2021-kii. Ninka ugu horeeya ee la dilay waxaa la yidhahdaa Maxamed Amiin Almas ayaa la yidhahdaa. Waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan guutooyinka tababarka gaarka ah qaba iyo si gaaray kumaandooska dowladda wadanka Afghanistan ee dhacday sanadkii 2021-ka. Raggaas xilligaasi wixii ka dambeeyey waxay u soo carareen dhinaca iyo wadanka Iiraan. Xilligaasi waxaa jirtay xiisad xoog leh oo markaasi u dhexaysay xogaga Taalibaaniyiinta ee talada wadanka Afghanistan la wareegay iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Marar badanna waa isku sigteen, laakiin halka sheekada iyo isbedelka weyn uu ka jira ayaanu u geli doonaa mar dhow. Laakiin aan eegno bal horta saraakiishan la dilay iyo sababta loo dilay iyo cidda lagu eedeynaya iyo waxa suurtagalka ah. Ninka labaad ee la dilay isaguna waxaa la yidhaahdaa marka waa sarkaal sare oo ka tirsanaa booliiska wadanka Afghanistan, waa nin jenaraala. Waxaa la yidhahdaa Jenaraal Ikramudiin Sare ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu ahaa taliyihii hore ee booliiska gobolka la yidhahdo Takhaar ee ku yaala wadanka Afghanistan. Sida iluhu ay warinayaan marka saraakiishan labada dilkooda ayaa la xaqiijiyey, qof kale ayaana sidoo kaleeto dhaawacmay. Saraakiishan waxaa lagu toogtay gudaha magaalada Tixraan xilli markaas weliba sida la leeyahay, sida ilaha qaar ay tilmaamayaan, meel u dhow xafiis ay ku lahaayeen magaalada Tixraan ee caasimada wadanka Iiraan. Waxaana la dilay sida la leeyahay ee maalintii Arbacada, laakiin si weyn ayaa loo qariyey oo qaarkood isbitaallo ayaa la geeyey. Markii hore dhaawac ahaan ayaa lagu qaaday, laakiin markii dambe ayay dhinteen, sida ay warinayso jariirada la yidhaahdo Kabul Now oo ka mid ah warbaahinta xogahan ay warinaysaa. Sirdoonka dowladda wadanka Iiraan marka ilaa iyo hadda arrintani kama hadan, laakiin waxyaabaha sida yaab kale loo tuhunsan yahay waxaa ka mid ah saraakiishan laftirkooda maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda wadanka Afghanistan ee Taalibaaniyiintu ay hogaaminayaan. Waxaa kaloo xafiiskaasi ay ku qorayeen, sida la leeyahay oo ila qaar ka mid ah tilmaamayaan, ciidamadii hore ee dowladda wadanka Afghanistan ee burburtay ee uu hogaaminayay Ashraf Afghani ninkii la oran jiray, kuwaas oo doonaya mar labaad intay dib isu abaabulaan in talada wadanka Afghanistan ay xoog kula wareegaan. Qaar ka mid ah sirdoonada reer galbeedka oo weliba la werinayo kuwa Moosaadka ee gumaystuhu ay ka mid yihiin ayaa la werinaya inay ku lug leeyihiin dilkan iyo saraakiishan in markaasi dib loo hagaajiyo. Waxay doonayeen in wadanka Iiraan ay ka dhistaan markaasi ciidamada dib ay ugu yeeraan oo halkaas ay ku tababaraan, dabadeedna weeraro ay ku fuliyaan, sida laleeyahay, xuduudda u dhexaysa dowladaha Afghanistan iyo dowladda wadanka Iiraan. Xaal iyadoo halkaa marayo oo ay xaaladda cakiran tahay, ciidamo badan oo horey ugu tirsanaan jiray dowladdii wadanka Afghanistan ay ku jiraan iyo weliba jenaraalo iyo saraakiil sarsare laguna og yahay gudaha wadanka Iiraan inay ku nool yihiin oo dowladda Iiraan xitaa ay ka warqabto oo xafiisyo leeyihiin, ayaa mar qura xaaladda isbedeshay. Waxaa dhacay 1-dii bishii Juun 2025-ka weerar xoog leh oo Maraykanka iyo gumaystuhu iyo xulafadooda ay ku qaadeen dowladda wadanka Iiraan. Weerarkaasi waxa uu galaafsaday saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo madax badan oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan. Markii xaaladda ay xumaatay ayaa xogaga Taalibaaniyiintu ee wadanka Afghanistan hadda ka talinaya waxay wacad ku mareen dagaalka in si buuxda ay u geli doonaan haddii quwado ajnabi ah ay dhulka usoo galaan dowladda wadanka Iiraan. Markaasoo xukuumadda Tixraan ay si weyn uga bogtay, xillina ay ahayd si weyn ay uga baahan tahay cid ka mid ah dowladaha muslimiinta, islamarkaana wacad ku mara in dagaalku ay si buuxda usoo gelayaan haddii la isku dayo weerar dhulka ah in lagu soo qaado wadanka Iiraan.
Tani waxaa markaasi ka dambeeyey marka waxaa xiriirkooda aad u wanaagsanaaday dowladda wadanka Iiraan iyo dowladda kale iyana ka dhisan wadanka Afghanistan. Labada dowladood ayaa si weyn isugu soo dhawaaday. Iiraanna wixii maalmahaasi ka dambeeyey Taalibaaniyiinta iyo dowladda Afghanistan waxay u aragtay saaxiib muhiima oo weliba istiraatiijiya. Waxaa kaloo jirta xitaa hadda la warinaya inay si weyn isugu soo dhawaadeen oo xitaa xogaha isdhaafsanayaan. Dhowaantan shir ka dhacay magaalada Kaabuul ee caasimadda wadanka Afghanistan waxaa heshiisyo dhinaca maaliyadda ah oo weliba in ka badan 50 bilyan oo dollar sanadkii ku kala saxiixday labada wasaaradood ee maaliyadda iyo arrimaha dibadda ee dalalka Afghanistan iyo dowladda wadanka Iiraan. Tani wixii markaa ka dambeeyey marka waxaa laleeyahay sirdoonka dowladda wadanka Afghanistan ayaa raggaasi waxa ay wadanahayay, xogtoodana gacanta ayaa lagu hayay. Sidaas daraaddeed dowladda Iiraan marka waxaa laga codsaday raggaasi in loo dhammaynayo, maadaama iyagu ay soo wadaan abaabul ka dhana dowladda wadanka Afghanistan. Marka waxaa laleeyahay ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan xogtaasi waa lala wadaagay, waxayna raggaasi ku baxeen siday u badan tahay gacanta dowladda wadanka Afghanistan. Dowladda Iiraan ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada kama bixin, laakiin waa markii ugu horreysay oo saraakiil darajadooda intaa la eg tahay lagu dilo wadan dibadda ah tanni markii ay burburtay xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Ashraf Afghani ee markaasi dabadhilafta u ahayd wadamada reer galbeedka. Dowladdaasi waxaa loo tababaray ilaa iyo 300,000 oo askari. Hase ahaatee ciidamadaasi oo dhan waxay isku fuqsadeen muddo toddobaad ka yar ama dhowr maalmood ka yar in markaasi talada laga turo dowladda wadanka Afghanistan ee hadda ka talinaysa wadankaasna ay u suurtagasho guud ahaan wadanka Afghanistan gees iyo gees inay gacanta ku dhigto. Waxaana hadda soconaya abaabul xoog leh sida la warinayo, dib u dhis xoog leh ayaana wadankaasi ka soconaya. Meelaha sida weyn ay u dhisayeen xogaga dowladda Afghanistan waxaa ka mid ah militariga wadankaas oo la warinayo hadda in si weyn ay u dhismayaan, laguna tababarayo hub casri ah iyo diyaaradaha dagaalka oo la warinayo in laga helayo wadamada Ruushka iyo sidoo kaleeto wadanka Afghanistan, wadanka la yiraahdo Shiinaha. Marka waxaa laleeyahay saraakiishan marka dilkooda ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada lagama bixin karo, laakiin khubradu waxay leeyihiin tani waxay ka dambeysay ka gadaal markii ee dowladda wadanka Afghanistan iyo dowladda wadanka Iiraan ay heshiiyeen. Iiraan markii hore waxay rabtay haddii Taalibaaniyiintu ay markaasi culays ku noqdaan amniga iyo wadajirka wadanka Iiraan, iyaguna in saraakiishana ay ku abaabulaan si markaasi xogaga Taalibaaniyiintu culays loo saaro. Laakiin dowladda wadanka Afghanistan hadda ka talinaysa waxay si buuxda u fahantay jawiga iyo jadwalka hadda dunida ay ku jirto. Iiraan laftarkeedana si weyn ayay ugu rayaaqday marka raggan ay wacad ku maraan in dagaalku ay si buuxda u geli doonaan oo aanay daawan doonin Iiraan oo ayeeyadu cunayaan. Iiraan markaasi si weyn ayay uga rayaaqtay, wasaaradda arrimaha dibaddana dhambaal mahad celin ayay u dirtay. Dowladaha Bakistan iyo Afghanistan waxay ahaayeen labada dowladood ee keliya ee wadamada muslimiinta ee markaasi sheegay in dagaalku ay si buuxa u geli doonaan haddii weerar dhulka lagu qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Tani waxay markaasi ka dambeeyeen labada wadan si weyn ayay isugu wanaagsanaayeen. Waxaa laakiin inta badan sheekada ka jirta ay tahay weliba waxaa jira dad badan oo Shiica ah oo ku nool wadamada ee sidoo kaleeto Afghanistan iyo wadanka Bakistan. Iiraan waxay saameyn weyn ku leedahay wadamada Afghanistan iyo sidoo kaleeto Bakistan, waxaana hadda arrintan way u muuqataa inay si weyn isu fahmayaan. Waxaa kaloo jirta xitaa in la waranayo labada dowladood ee Afghanistan iyo dowladda wadanka Iiraan si wada jira inay ugu shaqeynayaan waxyaabaha la xiriira amniga, mukhaabaraadka iyo wax walba halis ku ah dowladba tan kale ama labada dowladood midba qorshaha kale tan kale ka dhana haddii ay hesho in si degdeg ah ula soo wadaagto. Iiraan oo hadda gudaheeda diyaargarow xoog leh uu ka jiro marka laga hadlayo dilka saraakiishan, iyadoo weliba toddobaadyo ka hor xitaa la dilay saraakiishii militariga ugu sarsaraysay ee dhinaca iyo wadanka Liibiya, laguna dilay gudaha wadanka Turkiga. Inkastoo faahfaahin kala duwan ay kasoo kala baxayaan, haddana raggaas ilaa iyo tan maanta marka la eego waxaa laleeyahay dunida waxyaabo kala duwan ayaa soconaya. Marka ilaa iyo hadda marka dowladda Afghanistan ee Taalibaaniyiintuna kama hadan, dowladda Iiraan qudheeduna kama hadan, laakiin waxaa la cadday raggaasu inay dhinteen, dadna looma qaban ilaa iyo hadda sida warbaahintu ay tabinayso.